Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona kubad sameeyaha Lyon ee Xussein Anwar oo ugu dambayntii la ogaaday go'aankiisa kama dambaysta ah ee inuu ka mid noqonayo Arsenal, iyo Arsenal oo waqti xaadirka kanba laacib ka ishaaratay kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Manchester United oo difaac ka soo qaadanaysa kooxda Swansea. Man City oo iyadana dalab ka gudbisay difaac kooxda Atletico Madrid ah. Edouard Mendy oo haatan ay ku dhawaaqeen heshiiskiisa naadiga Chelsea, goormou ciyaari doonaa kulankiisa ugu horeeya ee Premier League? Haatanba waa la ogaaday iyo waxa ay ka dhaheen saxiixa goolhayahan jamaahiirta kooxda ka dhisan galbeedka London. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Kubad sameeyaha kooxda Lyon ee Xussein Anwar ayaa diyaar u ah waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya inuu u soo weecdo xagga iyo waqooyiga London, sida ay qortay jariirada The Independent. Laacibkani reer Faransa ayaana sugaya inuu ku biiro Arsenal iyo weliba gagada Emirates Stadium oo keliya inuu u soo weecdo xagga iyo waqooyiga London waxay kaga xiran tahay sida ay wadaxajoodka laacibkan ay u galaan maamulka xagga suuqa. Oo wararka Arsenal waxay intaasi ku darayaan in waqti xaadirka kan ay ku soo biirtay loolan baaxad weyn oo lagu doonayo qadka dhexe Chelsea Jorginho, waxaana diyaar ay u tahay raadintiisa. Gunners waxay suuqa ugu jirtaa xulasho qoto dheer oo noqonaysa xagga iyo qadka dhexe, oo mar waxay ishaaranaysaa laacibka qadka dhexe Atletico Madrid Thomas Partey, marna kubad sameeyaha kooxda Lyon ee Xussein Anwar. Sidaasi oo ay tahay, waqti xaadirka kan kooxda waqooyiga London ayaaba u baahan mar kale in Chelsea ay ku samayso dhabarjibin aad u weyn tan iyo markii ay gacanta ku soo dhigeen laacibiinta reer Brazil ee David Luiz iyo weliba Willian. Haatanna waxaa macquul ah kooxda ka dhisan galbeedka London in ay ka soo qaataan laacibka asal ahaan ka soo jeeda Brazil ee Jorginho, oona lagu tilmaamo masterbaska kubadda cagta ee Ingiriiska. Man City iyadana haatan waxay u dhaqaaqaysaa saxiixa difaaca Atletico Madrid ee Jose Gimenez, iyagoona wararka ay sheegayaan in waqti xaadirka kan ay ka gudbisay dalab ay u jebisay bangigeeda oo gaaraya ilaa iyo 78 milyan oo euro. Madaxweynaha kooxda Atletico Madrid Enrique ayaa isagana sheegay kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid in dalabkan ay ka heleen Man City, laakiin aysan doonayn in laacibkooda si dhaqsi leh ay isaga fasaxaan. Liverpool iyadana waxaan shaki ku jirin in xiiso iyo hamuun si lamida galgacayl ay u qabaan weeraryaanka xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe, kaasi oo koobka dunida kula guulaystay xulka qaranka Faransiiska dhowaan. Waxaana uu qabaa halyaygii goolka u waardiyen jiray Real Madrid ee Blancos Paco in waqti xaadirka kan Kylian Mbappe uu qaatay go'aan kaasi oo noqonaya halkii uu aadi lahaa Liverpool in uu ka mid noqdo Real Madrid. Goolhayihii hore ee Real ayaana sheegay: waxay u muuqataa Liverpool inay aad u xiisaynayso weeraryaankan, laakiin waxaan aaminsanahay in Mbappe durbaba uu qaatay go'aan uu ugu biirayo kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Manchester United iyadana waxay diyaar u tahay in West Ham ay kula dagaalanto saxiixa Joe Rodon, kaasi oo ka tagaya nadiga Swansea, sida ay qortay jariiradda The Guardian. 22 jirkan difaaca ka ciyaara ayaana waqti xaadirka kan wuxuu xulasho ka helayaa laba kooxood oo qayb ka ah kuwa ugu saamaynta badan marka la eegaba dunida Premier League oo waa West Ham iyo Manchester United. Laakiin kooxda Swansea ayaa iyadana dhankeeda waxay doonaysaa in ay ku dhaga adeegto laacibkooda oo ay iska sii haystaan. Inter Milano iyadana waxay dardargelinaysaa sidii ay ku heli lahayd kuba joojiyaha qadka dhexe Chelsea N'Golo Kante haddii ay iibiyaan difaacooda Milan Skriniar suuqa xagaygan. Skriniar wuxuu bartilmaameed u noqday Jose Mourinho iyo Tottenham, waxaana lagu qiimeeyaa difaacan ilaa iyo 60 milyan oo euro. Lacaga badan ayaana macquul ah difaacanay ka ciyaaraa horyaalka Serie A-da Talyaaniga in ay ku soo qaadato nadiga ka dhisan London ee Tottenham. Heshiiskaasi ayaana dhan kasteetaba kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Inter wuxuu fursad u siin doonaa in dagaal adag ay u galaan sidii macalimu Frank Lampard ay kaga xuxuudsan lahaayeen soo qaadashada maashatoorka gaaban ee reer Faransa N'Golo Kante. Wargeyska Gazzetta dello Sport ayaana sheegaya tababare Antonio Conte in Chelsea waqti xaadirka kan uu ugu baahan yahay laacibkiisii hore ee N'Golo Kante, uu u arkaba inuu yahay saxiixa riyada ee istaadiyaha Giuseppe Meazza. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhankasteetaba haddii Chelsea laga qaato N'Golo Kante, iyagana inay u dhaqaaqi doonaan bartilmaameedkooda kooxda West Ham ee Declan Rice, kaasi oo ah laacib muddo dheer uu raacdaynayay tababaraha kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Frank Lampard. Kooxaha West Ham iyo Aston Villa iyagana waxay iska diiwaan geliyeen raacdada lagu doonayo laacibka qadka dhexe Chelsea Ruben Loftus-Cheek, oo weliba ay u baahan yihiin in ay ku qaataan isla suuqa xagaygan hab amaah ah. 24 jirkan ayaana ka caraysan go'aanka uu qaatay macalimu Frank Lampard, kaasi uu kaga reebay ciyaartii xalay ee Chelsea ay la ciyaartay kooxda Barnsley. Chelsea waxay suuqa gelisay ilaa iyo 222 milyan, taasi oo ka dhigan in ay soo aruursatay ciyaartooy badan oo ay u baahnayd. Kooxda Villa ayaa la sheegay in bartilmaameed dhankasteetaba ay ka dhiganayaan Loftus-Cheek, oo waxaa kooxda ka caawin kara inuu u soo weecdo laacibkani Chelsea kaaliyahooda John Terry. Tomori isna wuxuu dooq koobaad u noqday Everton maadaama ay raadinayaan difaac cusub, inkastoo Chelsea ugu dambayntii ay qabto aragtida ah in ay sii ceshtaan difaacooda sida uu qabo Fabrizio Romano. Blues ayaa ka cagajiidaysa in ay lumiso Tomori, waxaana ay doorbidi lahayd halkii uu isaga ka tegi lahaa in kooxda uu ka jaqaafiyo ninka la yimid amardiidada ee Antonio Rudiger, kaasi oo haatanba la sheegayo in dalab uu ka helay naadiga caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona. Natiijada Everton ayaana u muuqata mid aanan sahlanayn, sababtoo ah Chelsea way ku dhaga adeegi doontaa saxiixa laacibkan. Goolhaya Edouard Mendy ugu dambayntii si rasmi ah ayuu uga mid noqday kooxdii laga sugayay oo noqonaysaba Chelsea, waxaana la ogaaday haatan xilliga uu ciyaari doono kulankiisa ugu horeeya ee kooxda ka dhisan Stamford Bridge. Edouard Mendy qalinka ayuu ku duugay heshiis waqti fog ka gadaal markii uu ku baasay tijaabada caafimaad ee kooxda Blues. Si rasmi ah ayayna u xaqiijiyeen saxiixa goolhayaha reer Senegal. Wargeyska Daily Star ayaa sheegay 28 jirkan in goolka uu ka ciyaari doono ciyaarta Chelsea ay la kulmi doonto naadiga West Brom, kaasi oo ka tirsan toddobaadka saddexaad ee Premier League. Goolhaye Mendy waxaa la filayaa in booska uu kala bixi doono Kepa, kaasi oo qaab ciyaareed liita soo bandhigay tan iyo markii uu ku soo biiray Chelsea. Goolhayaha reer Senegal ee Edouard Mendy ayaana noqday saxiixii toddobaad ee suuqa xagaygan ay samaysay kooxda Uu hogaamiyo macalimu Frank Lampard. Taageerayaasha Chelsea ayaana waqti xaadirka kan waxay dareemayaan neecaw wacan oo waxay ka dhaheen heshiiska Edouard Mendy: "Aad ayaan ugu riyaaqay, hadda ayaan dareemayaa sugnaanta goolka." Mid kale wuxuu soo qoray: "Kepa hadda ayuu godkiisa biyo ugu soo galay. Waxaa la gaaray wakhtigii aan yeelan lahayn taliska Premier League-ga, xitaa Champions League." Waxaa qaba mid kale oo taageera kooxda ka dhisan galbeedka London oo reer Chelsea: "Waxaadba moodaysaa in waqti xaadirka kan ay isa siiyeen ku guulaysiga tartanka ugu xiisaha badan xagga horyaalada ee qaaradda Yurub, Premier League-ga. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.